Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa xariga ka jartay howlgelinta xarunta gurmadka degdega ee isbitaalka Martini oo dabooli doona baahi in muddo ah dalka ka jirtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya ay muhiim u yihiin Soomaali heshiis ah oo sharci haysata. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu dhagax dhigay xarunta kaydka dawada ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in doorasho loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurtogelin muddo dheer, siaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xariga ka jartay xarunta degdega ah ee isbitaalka Martini oo dabooli doonta baahiyo badan oo dalka ka jiray. Jula Shaakir ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkan oo isbitaalka Dimartino Hosbital ee magaalada Muqdisho waxa uu xarigga kaga jaray xarunta gargaarka iyo gurmadka degdega ah oo laga dhex furay isbitaalkan. Xaruntan waxa ay si gaara ugu shaqeyn doontaa dadka soo gaara dhaawacyada aadka u culus sida shilalka baabuurta, bajaajyada iyo dhaawacyada halista ah oo qaraxyada ay ku jiraan, kuwaas oo gudaha dalka inta ugu badan aan waxba looga qaban karin, balse hadda wixii ka dambeeya gudaha dalka lagu dabiibayo. Xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Qatar Charity, madaxda isbitaalka Dimartino iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa xarig jarka iyo hirgelinta xaruntan cusub ee loogu talagalay gurmadka degdega ah. Xaruntan cusub ayaa loo dhammaystiray agab iyo tasiilaadkii loogu talagalay daryeel caafimaad ee lagula tacaalayo xaaladaha halista ah una baahan gurmadka degdega ah. Waxaana xaruntan ka howlgelaya kooxo khuburo ah oo leh takhasusaad kala duwan oo la xiriira daaweyn, qalliin iyo daryeelidda xaaladda gurmadka degdega ah iyo ka jawaabista dhacdooyinka daran ee shilalka, qaraxyada iyo musiibooyinka. Dhismaha isbitaalka waxa uu ka kooban yahay laba dabaq oo leh laba wiish, saddex qayb oo lagu daryeelo bukaanada xaaladoodu halis tahay iyo laba saalo qalliin oo qalab casri ah lagu rakibay. Dadka ay dhaawacyada culus soo gaaraan ayaa waxaa badi loo qaadi jiray dalka dibaddiisa sida wadamada Qatar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya si loogu helo daryeel caafimaad oo heer caalami ah. Balse waaxda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa suurtagelisay inay soo dhaweyso adeegyadii loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Hay-adda Qatar Charity oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ayaana mashruucan fulinaya. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Dimartino Doctor Jalaaludiin ayaa daafuray xarig jarka iyo hirgelinta xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Dimartino.
Waxaa xaruntan ay leedahay brotocool iyo habraac maareyn min daawo ilaa qalliin ilaa handalgareynta bukaanka ah.
Waxaa rabnaa inaan tusaale u noqono inaan insaanka dhib soo gaaray emergency-ga laga dhumin golden hourska, nagulana xisaabtantiin haddii ilaa yidhahdo. Ay u baahan yihiin dadka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah, hadday ahaan lahayd shil baabuur, shil bajaaj, dhaawac, qarax iyo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee cudurrada raaga ay keenaan ee bani aadamka soo waajaho, xarun lagu maareey lahayd. Way jiraan isbitaallo, way ku yaalaan magaalada, laakiin xaruntan waa xarun laga soo bilaabo habdhismeedkeeda iyo qaabka loo dhisay, loo qalabeeyey, waa mid loogu talagalay inuusan insaanka fursad ka dhumin, waqti ka dhumin, waana sida loogu bixiyey xarun degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sideeda ugu shaqeyno. Waxaan rabaa inaan halkaan aada ugu mahadceliyo wasiirkayga iyo wasiiru dowlaha oo hogaamin suuban oo adkaysi ku salaysan nagu hago na kor joogay.
Mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Caafimaadka, hay'adda Qatar Charity, xildhibaano iyo wasiirro ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in mashruucan cusub iyo hirgelinta xaruntan cusub ay wax weyn ka tari doonto baahiyihii ay qabeen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dalku leeyahay, gaar ahaan gobolka Banaadir uu leeyahay xarumo noocaasa oo ugu weyn tahay xaruntan Isbitaal Martiina laga hirgeliyay, xarumaha kale ee ka jiraba. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa farxad noo ah in maalinba maalinta ka dambeyso kaabayaasha caafimaadka ay wax soo noolaanayaan, wax la taaban karo kusoo kordhayaan. Markii hore haddii xoogga la saari jiray in ama kaadirka la hormariyo ama adeega caafimaadka asaasiga la daalaa dhacay, maanta inaan helno kaabayaal caafimaad. Marka waxaa farxad noo ah marka in aanu maanta ka walwalayn haddii xaaladaha emergency-ga oo kaleeta ay yimaadaan in meel loogu adeego, inaan maanta ka walwalayn.
ونحن في جمعية قطر الخيرية كان لنا عظيم الشرف أن نساهم مع جمهورية الصومال ومؤسساتها في رحلة طويلة من العطاء والدعم.
Waxaan maanta sharaf weyn ii ah Qatar Charity oon kasoo shaqeeyey inay isbitaalkan furayso oo aan ka mid ahay. Qatar Charity laguma soo koobi karo shaqooyinka halkaan ay ka qabatay Soomaaliya. Jise Allaha ka siiyo, maxaa yeelay waqtigii adkaa ayay ka shaqeeyeen Soomaaliya, developmentkii horumarkana way ka shaqeynayaan.
Faraxsanahay hortiina rabaa inaan ammaan bogaadin mudane wasiir, wasiir dowle, aan rabo ammaan bogaadin inaan usoo jeediyo maamulka cisbitaalka Martini oo hormuudka ka yahay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed muxuu ahay Jalaaludiin. Meeshaan maanta aan joogno gargaarkan iyo emergency gurmadka degdega ah, kow cisbitaal Martini waa horta cisbitaalka ugu horreeyo taariikhiga ah iyo pronto soccorso ugu horreysay waddanka. Labo, cisbitaal Martini iyo pronto soccorsadan meeshay ku taallo ama emergencygan waa meel aad iyo aad vital ah oo muhiim ah strategically markii loo fiiriyo degaan ahaan. Why waxa muhiimadda gaarka ay u siiyaan duruufaha jira awgeed taas keeni samee. That's why muhiimadda gaarka waxay u siinayaan maantana uu nagala soo qayb galay prime ministerkeena, Allah barakeeye.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo munaasabadda xarig jarka soo xiray ayaa sheegay in xaruntan cusub hirgelinteeda ay bulshada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabeen, wuxuuna carabka ku dhuftay inay soo socdaan xarumo kale oo loogu adeegayo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ama haddaas iska leh sidoo kale Ilaahay ka sokow walaalaheen Qatar Alkhayriya iyo shacabka dalka Qatar oo lacagta lagu dhisay, lagu qalabeeyey, ku deeqay, iyo maaragtay agaasimaha iyo maamulka isbitaalka Martini naftikooda oo hawshaasi kasoo shaqeeyey. Soddonkaa sanana si gradual ah adduunka dhan uu horumarayay. Waxaan rabnaa marka dadaal fara badan inaan sameyno oo aan dunidaas aan wax la qaybsano, ka daba tagno ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Xaruntan waxay u adeegi doontaa in xaaladaha emergency-ga, xarumaha emergency-ga xoogga la saarayo. Baahi ayaa keentay amni darrada dalka ka jirtay, qaraxyada dalka ka jiray, oo maaragtay hal maalin ayaa waxaa xasuusataan Zobatu 79 dhaawac ah xarunta emergency-ga Isbitaal Madiina in la geeyey, oo sariirta capacity-ga uu u lahaa markaas xaaladaha emergency-ga inuu qaabilo saddex sariir keliya ay taale. Waad aragteen hadda xarun Maxay ahayd wax ku dhow 100 qof hal mar la jiifin karo inaan ka dhisnay oo ummadda Soomaaliyeed hantidii laga aruuri lagu dhisay oo maalin dhaweyta aan xarig jarnay. Tanna sidoo kale waa xarun kale oo weyn oo ayadani ma aragtay xaaladaha emergency-ga wax ka qaban doonto.
Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta daah furay nidaamka shaqo ee lacag bixinta degdega, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdifitaax Ilkacse.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray nidaamka casriga ah oo ay hirgelintiisu ay iska kaashadeen Bangiga Dhexe iyo weliba bangiyada gaarka loo leeyahay, nidaamkaas oo fududeyn doona adeegyada maaliyadeed ee dalka iyadoo la isticmaalayo taleefoonada gacanta. Nidaamkan oo magaciisa noqon doono SIBIS wuxuu isku xirayaa lacag bixinta bangiyada kala duwan iyada oo loo isticmaali doono wax kala iibsiga, lacag dirista iyo weliba wixii la mid ah. SIBIS wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan dhaqaalaha dalka. Madasha lagu xarig jarayay laguna daahfurayay waxaa goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay munaasabadda mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed, maareeyaha shirkadda SBS iyo weliba madax kala duwan oo ka socotay bangiyada, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha dalka. Ugu horeyntii, Cabdulaahi Biixi Xuseen, maareeyaha nidaamka SBS Somali Payment System, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu u leeyahay nidaamkan lacag bixinta degdega ah ee loo soo gaabiyo SIBIS.
Xalku marka muxuu yahay? Xalku waa Somali Instant Payment System, waa mustaqbalka adeeg bixinta. Actually mustaqbalkii waa yimid, mustaqbalkii maanta uu noo bilowday. Waxa uu xalin doono ama xalku la iman doono waxaa ugu horreeya inuu ka dhigo adeegii mid degdega oo instant ah, transactionkii 10 seconds ugu badnaan inuu qaato inuu gaaro qofkii kale ee loo dirayay. Talabaad waa in uu yahay adeeg la heli karo xilligii loo baahdo iyo hadda meeshii looga baahdo. Dabcan hadda waa launchka hadda ku jirnaa, waxaan rajeynaynaa dhowaan dhammaan bangiyada iyo mobile money operatorska iyo walletiska inay kusoo wada xirmi doonaan, iyo sidoo kale fintechska, kambaniyada sida gaarka u shaqeeya ee adeeg bixinta lacagaha iyo hanaanka maaliyadda technology ku dhisan ka shaqeeya.
Sidoo kale dhankooda waxaa goobta ka hadlay Axmed Shirwac, guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay aada u bogaadiyeen barnaamijkani.
Ra'iisul wasaare, maxay anaga farxado waaweyn ay noo tahay. Waxaan ogtahay in la soo maray marxalado badan, in national payment systemkii la soo bilaabay RTGS lacag waaweyn la isku diraayay. Maanta waa adiga mobilka haysanaad bangigaad rabto lacag u diri karto. Waa 30 sano maqnaynay, laakiin anaga shortcut haddii waxaan kala qabsanay meel xaqiiqatan wadamada dariska aysan maraynaa dhinacaas marka fiiriyo. Marka annaga is ammaanay haddii la amaani waayey, marka waa qaybtaan waa qaadanay ra'iisul wasaare. Marka waxaan filayaa qaybtan qaadan doontaan insha Allah. Kuma dheeraanayo, maanta waa xaflad iyo furitaan iyo soo dhaweyn. Aad ayaan idinka mahad celinaya xuduurka dadka soo qayb galana, intaan in ka badan waa rajeynayna.
Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo doorka ay ka qaateen private sectorku oo runtii si dhow la shaqeeya bangiga dhexe in caqabadan isku xidhka lacagaha ama wax lagu kala iibsado ama la isu diro lagaga bixi karo iskaashi private sector iyo regulatorkii oo midaysan. Waa halkaa ay ka dhalatay shirkaddan la yidhaaho SBS ama Somali Payment Switch. Afar component bay ka kooban tahay oo waaweyn. Adeegyada ay keeni doontaa kii horreeyey waa kan maanta aynuu fadhino.
Cabdikhafaar Cilmi Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in SIBIS uu fududeynayo lacag bixinta iyo weliba isku xirnaanta adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya.
Bay ii tahay anigoo wasaaradda maaliyadda matalaya iyo guud ahaan oo dhan inaan munaasabadan aan maanta prime ministerku inagala soo qayb galay aan isugu hambalyeeyno guud ahaan Soomaalida, si gaarana aan ugu hambaliyeeyo bangiyada ganacsiga, bangiyada privateka ah iyo bangiga dhexe ee xukuumadda. Arrintan hortabinta leh Milestoneka ah ee maanta la gaaray, waxaan idin leeyahay horta marka hore hambalyo. Waxay ka mid ahayd qorshaha hadda loo bedelay transformation planka, waxay ka ahayd tiirarka hortelinta leh oo dhanka dhaqaalaha sectorka marka la eegayo tiirarkiisa kuwa waaweyn bay ka mid ahayd. Muddo dheer baa la sugayey.
Gabagabadii, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadla ayaa sheegay in horumar laga sameeyey nidaamka lacag bixinta oo si ammaan ah ay bulshadu u isticmaasho adeega lacagaha danabaysan, taas oo sheegay in ay fududeynayaan bangiyada Soomaaliyeed, wuxuuna dhiirigelinayaa isticmaalka tiknoolajiyadda lacag bixinta oo casri ah.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa in aan daah furno nidaamkan cusub oo maareeyaha shirkaddani uu si fiican inoogu dhigdhigay faa'iidooyinka ay ka helayaan guud ahaan adeegsadayaashu, noocay doonaanba ha noqdaane, ama shacabka ha noqdaan ama businesska ha noqdaano ama dowladda, hay-adaha dowladda ha noqdaan intaba. Adeegan runtii wuxuu suurto gelinayaa in lacagaha si fudud la isugu diri karo ama wax lagu kala iibsan karo ayada oo la isticmaalayo telefoonka gacanta. Adeegan casriga ah oo ay sida aad haddaba idinkuba carab ku dhufteen kasoo wada shaqeeyeen bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, wuxuu astaan u yahay horumarka la sameyn karo ama lagu sameyn karo dib u dhiska kaabayaasha maaliyadda marka ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsatadu.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay xarunta kaydka dawada ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka iyo madaxa mashaariicda hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay kaydka dawada gobolka Banaadir. Madasha munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Maanta farxad gaar ah ayay noo tahay, waxaan dhagax dhignay keedkii daawada agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Mudan gudoomiye, annagoo ka duulayna siyaasadaada maaragtay dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan noo dhagax dhigtay keedkii daawada talaalka, keedkii daawada agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Run ahaantii keedkan daawo wuxuu wax badan ka bedeli doonaa nidaamkii daawada loo keedi jiray iyo dhammaan maaragtay infrastructureka agaasinka caafimaadka. Farxad gaara ayay noo tahay maanta mudan gudoomiye noo dhex dhigtay. Ma rabo hadal badan inaa idhaahdo maadaama gudoomiyihii gobolka u joogo. Waxaan rabaa inaan aan ku wareejiyo maaragtay meega Qatar Charity team. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madaxa mashaariicda ee Qatar Charity, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagax dhigga xaruntan, isagoo u rajeeyay shacabka gobolka Banaadir caafimaad iyo badqab waara.
بداية هذا الحضور الترحيب الجميل والحار هذا اليوم. لا عادي عادي كمل. أوكي. سعيدين جدا بالتواجد ووضع حجر أساس هذا المشروع النوعي، ونشكر كذلك سعادة المحافظ على تشريفه وعلى وقته الثمين كذلك وحضوره معنا اليوم. وقطر خيرية يعني دائما وستظل دائما إن شاء الله داعمة للعمل الخيري والإنساني، ونحن نكن كل احترام للشعب الصومالي، لهم معزة خاصة سواء من الشعب القطري حكومة.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa dhankiisa sheegay in caafimaadka iyo badqabka gobolka Banaadir bulshada ku dhaqan ay yihiin kuwo muhiima, islamarkaana maamulkiisu uu kaalinta koowaad saari doono.
In maanta aynu dhagax dhigayno kaydka daawada ee gobolka Banaadir, 4 ilaa 5 milyan oo qofaa ku nool. Marka aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa inaanu dhagax dhigno halkii aynu ku kaydsan lahayn daawada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalahayn reer Qatar oo noogu deeqay, walaalkeen na dhinac taagan oo runtii aad garan kartaan kulaylka iyo hawsha adag oo uu ka soo maray, isaga oo samayn kara inuu ku raaxaysto dalkiisa, haddana noo huray wakhtiga. Dadka Soomaaliyeed Ma aha dad abaal daran, wax kasta oo loo gala way ogyihiin. Dalka Qatar markii ugu horreysa ma ahan oo ay hawshan iyo howlo namida noo qabtaan. Marka waxaanu leenahay ka ummad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka qof ahaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaga aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka aad iyo aadaan idinkugu mahadinayaa.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho. Guud ahaan wararkeenii fiidnimo waa naga intaa. Ciddii aan helin waxa ay ka baaran doonaan baraheena bulshada.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samee nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan. Fariintan waxaa fududeeya dalada bulshada rayidka SONSA iyo hay-adda Exfom.